Dhaawac soo gaadhay. Marka meesha waa la fagmayaa, dad badan wayna ka dhinteen, iyagana dad badan damage badan baynu gaadhsiinay. Oo hadda aroortii marka aan baadhay, aroortii waa la qabsaday Qorulugud. Ree Hagarku way galeen aroortii. Marka dadka badan ka dhimanayaan way galeen Qorulugud oo Qorulugud dhexdeeda istaageen. Laakiin markiiba SSB baa soo gaadhay. SSB da soo gaadhayna waxay ka timi la yidhaahdo xagga Nugaashay kaga timi ama Balle Cumar iyo Oogyo, dhulkaasay kaga timi. Nimankan aroortii waa la qabsaday. Nimankan suulamadooda aroortii waa la qabsaday. Ee galabtiiba aynu jabanaa inagu oo ku biya keena. Ee galabtii baynu jabanaa, galabtii baynu jabanaa. Firdhiya markaa wuu la hadlay. Firdhiya waxa uu yiri: dagaal ka baxo, dagaal siyaasadda Khaatuma dagaal maa inaynu qaadno, dhulkeena waynu joognaa. Nimankan waxaa leeyihiin waynu sidii Gooja Cadaynu guuleysanana, Qorlugud baynu qabsanana. Qorlugud cidima qabsan karto. Hadda Werwer yaa qabsan karaa? Magaala Werwer la yidhaahdo oo dadkii shaah cabayaan oo kafee cabayaan oo ceel qoteen oo dukaan yar dhigteen, yaa qabsan karaya? Ma qof noola Soomaaliya adoo kale oo 9 bilood ku dhasha oo soconaya iska qabsanaya? See magaalo qof degan yahay oo cariish ka dhistay oo ceel ka qotay oo shaah ka cabayo oo talaagada shaah ugu jiro oo kulayliya u yaallo oo fadhi carbeed yar u yaallo, sidaad u qabsanaysaa? Miyaad waalan tahay? Haw.
Waa soo dhulka inagu ma lahayn awalba, inagaa lahayn. Maxaa kaa khaldan inagaa?
Waayahay, haddaba gabadha waa gabadh Fariida, su-aalo fiican bay weydiisay. Walaalayaalo, waa ka baxayaa. Dee aan runtan ku dhinta walaalay, weriyaana soo weriye. Wariyada akhlaaqdiisa waxa weeye inaad runta ilaaliso oo aad Ilaahay ka baqdo subxaana watacaala, inaad Ilaahay ka baqdo. Dee aan reerkaygana runtan u sheegaa. Ummadda soo waxaan ka hadlaa anigu Dhulbahantay Isaaqba weliga kama hadlo. Weliga miyaad aragtaan uma Jeertan iyo Hawiye ka hadlaya? Anigu waxaan ka hadlaa nin reer waqooyiyaan ahay, reer waqooyiyaan ahay. Arrimaha qadiyadahan Khaatumo iyo Somaliland iyo Dhulbahanta iyo Isaaq istiri unba idaacadaydu ka hadashaa, wax kale kama hadashana ma jirto. Wax anu nin reer waqooyiyan dee ahay. 12-ka maanta inaad anigu gobolka Mudug kama sheekayn karayo, iyo Cadda Muuse Puntland qabsaday iyo Jaamac Cali Jaamac baa la dagaalamay. Anigu waxaa isma fahmano, anu dadka isma fahmano. Anigu nin reer waqooyi jaacsi adaan ahay oo laandheeraha oo reer waqooyiya. Geeli ugu horeeya la dhaco awowgay baa dhacay, oo jaacsaada la dhaco awowgay baa dhacay, oo Isaaq buu ka soo dhacay. 150 halaad buu ahaa, awowgay baa soo dhacay. Marka anigu arrimaha reer waqooyigan jecla inaan ka hadlo. Xasan Sheikh iyo Deni maxay isku haystaan? Anigu de waxaan fahmayaba de maaha. Anu nin jacsan landheeraa baana, anu nin jacsan landheeraa baana. Walaalayaalow, ilaacaddu maanta waxay ka dambeeya waxay u kaambeyn karaynaysaa Muuse Biixi. Muuse Biixi sida ninka dhalinyara meesha ka baxa, warkiisu waa cadiya, warkiisu waa aynu isdil ama aynu heshiin, wax u dhexeeya ma jiraan. Adduunkuna waa sidaa. Hadda ninka Trump la yidhaha maxaa lagu doortay? Ninka Trump la yidhaha maxaa lagu doortay? Waxaa lagu doortay warkiisa cad. Hadda Soomaalida Minnesota joogta iyo Maraykanka joogta oo dhan waxaa lagu leeyahay dadka Maraykanka jooga, bal waynu weydiin doonaa mustaqbalkee, Trump bay wada codeeyeen berigii hore, laakiin waa kasoo horjeedeen. Hadda maxay u codeeyeen? Warkiisa cad. Laakiin ninkan meesha haystee cadka ee cawaanka iyo naagtan hadda uu ka badiyey, warkooda ma cadda. War ma Yuhuudda la dhamaynaya? Maya. War ma Falastiinta la dhamaynaya? Maya. War ma Carabta adduunka la dabar jara? Maya. War ma reer Yuruba la dhamaynaya? Maya. Warkooda waa maya iyo haa, maya iyo haa. Wuxuu shalay haa yiri berito maya odhanaya. Warkoodana ma cadda xisbiga Dimuqraadiga. Marka anigu waxaan ku taageersanahay Muuse warkiisa, ama aynu isdillo ama aynu heshiino. Laakiin dad hadda la tijaabo maraya oo calankii Soomaaliya wata oo Dhulbahanta ka buuxo oo Warsangeli ka buuxo oo Fahiimo Quuja ku jirto calankii Soomaaliya wadata, xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliifa ku jira oo xisbiga Wadani oo magaciisa hadalkayga ii duuba, YouTube-kana walaalayaal geliye, anaa aakhire la soo taagaya. Hadda gabadha Fahiimo Quujo la yidhaahdo xisbiga Wadani bay ku jirta, calanka Soomaaliya waa wadataa. Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Wadani buu ku jiraa, calanka Soomaaliya wuu wataa. Naga daaya, naga daayo. Isaaqow, isbadbaadiye, Ilahay wax badbaadiye, oo waxaad doorataan Muuse Biixi. Taasi ilaa hadda wad kaanat reer waqooyi. Walaalayaal.
Walaalayaal, subax wanaagsan oo khayr qaba. Idiin soo ducaynaya, ii soo duceeya. Dembigina iyo waalidkiinba Ilaahay dhaafo, gefkiina iyo geeridiina Ilaahay uma kula siiyo. Idaacaddu walay weli ka tegaysaa. Jimco mubaarak. Qof kastoo Soomaaliyeed oo halkan jooga waxaan leenahay, haddii masaajid ku dhow yahay, walaa masaajidka gal oo waa ciid yar, jimcaha ka faa'iideyso. Qof kastoo salaada yuusan kaa tegin. Aynu Ilaahay ka baqno, aynu Ilaahay u noqono. Qof kasta geerida waa dhadhaminaya, laguu sheegi maayo. Malakumowdku maalintii saddex goorba gurigaaga soo booqanaya. Mar kasta waxa uu hubinayaa wejigaaga labadaada suuniyood dhexdooda dheydka ku qoran. Adigu ma arkaysa, laakiin isagu wuu arkaya. Dheyd baa lagu qoray. Hadda wejigaaga waxaa ku qoran dheydka aad dhimanayso. Malaa'igta keliya loo fasaxa inay arkaan. Marka gurigaagu soo gelaya, wuu ku eegayaa dheydka ku qoran, mise ma dhowa oo waxaa ka dhiman 11 sano, wuu iska noqonaya. 18 saacadood baa ka dhiman, 2 saacadood baa ka dhiman, 30 daqiiqaa ka dhiman, 40 sanaa ka dhiman, wuu iska noqonaya. Markii uu dhammaado dhaydkii uu qortay oo haddana kugu soo noqonayaa, markaasuu nafta kaa qaadaya. Marka xilli aynu dhimanayno ma ogin. Anigu cidna ma nabci, qof Soomaaliyeed baan ahay. Walaalayaa, aynu salaada jimco aynu tukanno, aynu Ilaahay ka baqno, aynu Ilaahay u cararno, Ilaahay aynu u noqonno. Anigu waan kaftamaa, laakiin cidaan necabahayna ma jirto. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna sharaf baan sharaf inay leedahaan u aqaanaa. Hebel baa naaga caaya iyo hebel baa dad maaga iyo hebel. War dadkan waa dad i neceb oo aad ii neceb oo diidaya inaan hadlo, dadka la kaftamo oo aad oo boorina. Cidna ma nabci, qabiilna ma nabci. Khaatumo ha guulaysato, Somalilandna Ilaahay aqoonsi iyo ictiraaf ha siiyo Somaliland. Ilaahay aqoon waxay doonayaan. Khaatumada laftirkeedu ha guulaysato, Soomaalidoo dhan ha guulaysato. Wax xumaanaya walaalayaal ma jiraan. Anaga waxaa qof kasta waxa uu cindiga iyo qalbiga ku haya Ilaahay ha u fudaydiyo. Anaga maxaa naga galay? Aan cidna xasidi mayno. Haddii kale aadaas xasideeye. Ilaa caddo, ilaa amar dambe iyo tomorrow. Walaalayaal, subax wanaagsan. Bye bye, asalaamu calaykum.